Ilaahay baa mahad oo dhammaanteed iska leh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahayna ku kulmiyey madashan quruxda badan, golahan ay isugu yimaadeen labeentii ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqnayd waddankan Kenya, odayaashii dhaqanka, ugaasyadii, salaadiintii iyo waxgaradkii, mas-uuliyiintii waddankan Kenya oo waddankeenii labaad ah, oo xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii kale, waxgaradkii iyo odayaashii, muxuu ah, ganacsatadii, culimaa udiinkii, dhammaan mas-uuliyiintii ONLF, cid kasta oo aan ka tegey, mar labaad waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dhammaan waxgaradkii iyo khiyaartii guddigii qabanqaabada oo soo abaabulay madashan quruxda badan oo sharafta badan. Waxaan kaloo mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha iyo dadka khiyaarta ah oo labeenta waddanka Kenya ah. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay jasaakum Allahu khayran jasaa, Allah idin barakeeyo, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intaa markaan ka gudbo, walaalayaal, kelmadihii halkan lagaga hadlay oo ay culimmadu ugu horreeyeen oo runtii waxgaradka iyo ugaasyada iyo salaadiintu yidhaahdeen iyo mas-uuliyiinta, ma soo wada koobi karo kamana wada jawaabi karo, laakiin dulucda iyo nuxurka warkoodu wuxuu ahaa in Soomaali wanaageedii iyo midnimadeedii iyo wadajirkeedii la isla doono, in laga shaqeeyo sidii ay mar labaad lugaheeda isugu taagi lahayd, waxa ka dhiman iyo waxa ay ka dib dhacday sidii loo dardargelin lahaa. Nuxurku sidaasuu ahaa. Mas-uuliyiinta reer Kenyana iyo odayaashuba waxay qireen marka waddanka Soomaaliya uu hagaago in Soomaalida kale oo ku nool waddamada kale oo jaarka la ah, sida Soomaalida Kenya, North Eastern degan, Soomaalida Etoobiya iyo Soomaalida dhulka kale iyo qurbahaba ku baahsan, inay markaa iyaguna ay soo noqonayso sharafteedii iyo karaamadoodii. Nuxurka hadalku sidaasuu ahaa. Runtii madashani waxay xasuusinaysaa madashii caleemasaarka oo Soomaaliya oo dhammi ka soo qayb gashay. Fariinta halkan hadda aad ka tidhaahdeen baa xilligaa lay faray. Waxay noqotay inaan mas-uuliyadda iyo xilkaa u istaago. Sida uu odayaashu u sheegeenna, gogol Soomaaliyeed oo dhaqanka Soomaaliyeed ayaan Qardho ku qabtay. Gogoshaa waxaa ka horreeyay inaan soo maro daafaha dunida inta Soomaalidu u qaxday, marka laga reebo Australia waana tegin, inta kale waan soo maray. Runtii gogosha aan dhignay Soomaaliya oo dhan ayaa isugu timi. Waxaan ka faa'iidnay ugu weyneyd waxay ahayd isbarasho iyo muxuu ahaye kulankaasi weyn markii ummadda Soomaaliyeed, iyadoo aan cidina ku dhex jirin, iyadoo aan ajnabi gogol u dhigin, in aan ku filaan karno inaanu annagu gogosha dhigno, inaan isugu nimaanno, danaha ummadda Soomaaliyeedna halka aan kaga hadalno. Runtii albaabkaasi wuxuu xirmay, waxaa xirmay albaab ah dib heshiisiintii Soomaaliya oo hay-ado badan iyo dad badan oo ajaanibi ah ay ku ugaarsan jireen. Maalintaas ayuu xirmay. Waxaa la ogaaday in Soomaalidu isku filan tahay, dhaqankoodu isu imaan karo, iyadoo aan cidina maalgelin ay insha Allahu biidnillaahi kariim arrimahooda iyo danahooda ay ka shiri karaan. Taas marka Ilaahay baan ku mahadinaynaa inoo suurtageliyey. Kulankiisa labaad wuxuu ahaa inaan isugu nimaano koonfurta Soomaaliya, sida hadda ay generaalku Sheekh Khayme u sheegay. Insha Allahu kaana hadda ayaan qabanqaabinaynaa inaan isugu nimaano oo kulankaasna aan qabanno, si ummadda Soomaaliyeed iyagoo mugle oo culimo iyo waxgaradba iyo ganacsato iyo madaxba insha Allahu ay danahooda iyo arrimahooda uga wada hadlaan. Insha Allah arrinkaas xil baan iska saaraynaa, fariintaana waan idinka qaaday. Aad iyo aad baad noogu mahadsantihiin. Waxaan rabaa in halkan Ilaahay horta u barino xildhibaankeenna Faarax Macalin oo isagoo xanuunsan munaasabaddan yimi. Xildhibaanka waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii kale oo ummadda Soomaaliyeed oo jirana in Ilaahay caafiyo. Run ahaantii isagoo jiran inuu xafladdan yimaado qiimo gaaray aniga ii leedahay. Beesha uu ka soo jeedo oo Koomadena mas-uuliyiinteedu sidaasay mar kasta muxuu ahay qadarin iyo sharaf gaar ah oo ummadda Soomaaliyeed ay gaar iga yihiin ay runtii iigu sameeyaan. Waxa ugu horreeya Ra-iisul Wasaare Xamse. Waxaan u malaynayaa intii burburka Soomaaliya laga soo gudbay ra-iisul wasaareyaasha yimi oo xilkaa qabtay way badnaayeen, laakiin nin isagoo lugihiisa ku socda ii yimaada oo madaxa oo ra-iisul wasaare ah keligiis baa ka jira. Markaan Xamar tago keligiis baa soo booqda, isaga ii yimaada. Waxaan runtii ay xasuusisay governor Bari ninka ahaan jiray oo la oran jiray Maxamed Muumin Xasan, Maxamed Muumin Dacay baa la oran jiray, oo isla beesha ah ayaa anigu markaa aabbahay baan waxaan waday baabuurka u wadi jiray. Odaygu marka galabtii marmar magaaladu iska soo mari jiray, mas-uuliyiinta iyo muxuu ahay cid walba way sarki jireen. Marka uu kumaratooraha ay sarkaan wuxuu oran jiray, "Boqor, wiilashaadii baan nahay, gurigan kuugu imanaynaa, adigu inaad noo timaadid ma mudnid, annagaa kuu imanaynaa." Runtii arrintaasi waxay xasuusisay hadalkii 40 sano Maxamed Muumin Dacay ee uu yidhi iyo hadalka Ra-iisul Wasaare Xamse imaatinkiisa iyo qadarintiisa. Runtii beesha Koomade si gaar ah ayaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar walba uga mahad celinaya. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waan u mahad celinayaa qadarinta iyo sharafta iyo karaamada ay mar walba ay la garab taagan yihiin. Runtii waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayra jasaa. Intii aan safarada ku jiray waad la socotaan oo dhibaatadii ka dhacday South Africa. Waxaan idhi Soomaali waxaan ugu abaalgudi karaa keliya culayska halkaa ka jira inaan tago oo aan naftayda aan ku biimayno oo aan la qaybsanno oo dhibta halkaa ka jira sidii aan usoo afjari lahayn. Runtii wax badan ayaan ka qabannay xilligaas aan safarka ku jiray oo boqorkii Suuluuga oo diiday inuu la kulmo, xitaa la hadlo saxaafadda iyo dowladda South Africa, oo aad la socotaan xiriirka dowladaha jaarka la ahaa inuu xumaaday. Waxay noqotay markii aan tegey oo aan ka codsaday inaan kulanno inuu iga aqbalo, isla mar ahaantaana dhibaatadii Afrikaanka oo dhan ay ku hayeen, khaasatan tan Soomaaliyeed, inay halkaa ku istaagto oo muddo dheer ummadda Soomaaliyeed ay ka nasato. Runtii arrinkaasna waxa weeye madashan oo kaleeto baa layga faray inaan Soomaali isla baadi doono dhibteeda iyo culayskeeda iyo waxa haysta iyo maxaa intaba aan ka shaqeeyo. Tanna oo xilliga caleemasaarka yahay, tanuna tii oo kale ay u dhigantaa, maadaama intaan halkan fadhida oo labeentii, culimaadudiinkii, madax dhaqameedkii, siyaasiyiintii, mas-uuliyiintii, ganacsatadii, cid walba oo Soomaaliya oo waddankan Kenya ku dhaqnayd halkan maanta iga fareen aniga iyo odayaasha dhaqanka oo halkan aan wada joogno. Waxaan leeyahay arrinkan waan aqbalnay, waana u istaagaynaa insha Allahu biidnillahi kariim sidii aan u dardargelin lahayn dowladnimada Soomaaliyeedna aan u barbar istaagi lahayn, wixii markaa jira oo habacsanaana oo muxuu ahay geedkiiyana aan kaalintayada uga qaadan lahayn insha Allahu biidnillahi kariim. Mas-uuliyadda marka kulligan wayna wada saaran tahay. Rasuulku salawaatullahi calayhi wasalaam wuxuu yidhi xadiiskii: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatih." Dhammaanteed mas-uuliyadda cid laga reebay ma jiro. Sayidka oo saaxiibkay ahaa kelmaddii uu yidhi oo dhinaca dhaqaalaha, annagu dhaqaale wax kuma qabanno, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay, laakiin isku tashi aan ku tashanayno waxaan haysanno, waxa aan heli karno, waxa aanu haysanno inaan u quurno. Inta annagoo ka muxuu ahay dhaqaale yar baan arrinkaa meel marinay oonu kaga shaqaynay nabadda. Cidna culays ku noqon mayso. Aniga ayaa ballan qaadaya insha Allahu, Ilaahay baana la kaashanaynaa, waana helaynaa dhaqaalihii wixii ku bixi lahaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin.
Waxaan runtii mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay, maadaama aan weli la qadayn, salaadii casarna inagu dhowdahay, mas-uuliyiinta iyo waxgaradka iyo khiyaarta halkan timi, waxaan idin leeyahay dhammaantiin jasaakum Allahu khayra jasaa. Mas-uuliyiinta gobollada ka yimi, MP-yada, cid walba oo muxuu ahayey halkan joogta, waxaan leeyahay degaamadii iga gaarsiiya salaam, igu salaama. Waan jeclahay. Kenyana waa waddankeenii labaad, waa waddan Soomaali oo dham isugu timi, waa waddan hooyo u noqday runtii ummadda Soomaaliyeed, oo markii waddankooda laga reebo waa meesha keliya ay ku gamaan. Waxaan leeyahay Xildhibaan Faarax iyo mas-uuliyiinta kale uu ka mid yahay Cadow iyo ragga kale khiyaarta, Caato iyo kulli dhammaan mas-uuliyiinta, waxaan leeyahay dowladda Kenya salaan naga gaarsiiya inaan barbar taagannahay oo aan sharaftooda iyo wanaagooda iyo jiritaankoodana aan runtii aan leenahay wax weyn bay ummadda Soomaaliyeed u tahay. Runtii arrintaana waan ugu salaamaysaan madaxweynaha iyo mas-uuliyiin iyo kulliba. Waxaan leeyahay sida ay ummadda Soomaaliyeed meeshaan ugu gamaaday, sida ay u soo dhoweeyaan, intaba runtii waan uga mahadcelinaynaa. Waxaan leenahay dowladdana Ilaahay weynaha dee waxaan u rajaynaynaa inay hore u socoto, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamkana inaan meeshaan lagu dulmiyin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa, mar walba iyo mar kasta iyo meel kastoo aad joogtaan, qalbigayga iyo niyaddeyduna waynala jidhaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Ilaahay weynaha ka saaro culayska iyo dhibta haysta. Ilaahay waxaan ka baryaynaa iyagu meel kastoo ay ku nool yihiin ummadda Soomaaliyeed oo culays uu ku haystaba in Ilaahay ka badbaadiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waddankeennii oo nabada oo Soomaali oo dhan meelay joogtaba in Ilaahay uu barakeeyo. Intaasaan hadalkayga kusoo gabagabaynaya. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.